Xukuumaddana waxaan leeyahay, waan cod dheer ugu sheegayaa, kala qaybinta golaha iyo kooxaysi ha ku mashquuline. Waxyaabo badan oo mas-uuliyad darro sharci ka dhalanayso ayaa idi hor yaalla, idi dul hoganaya.
Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf ayaa aan iminka kula kulmay golaha wakiilada agagaarkiisa goor, yacni gudaha golaha wakiilada. Xildhibaan Cabdilaahi, waxaad maanta buuq baa golaha ka dhacay, muxuu salka ku hayaa buuq?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Maxamed Cabdi Ilig iyo bahda MMTV ba aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Runtii waxaa salku ku hayaa sharci jebin xeerka. Xeer baa hadal ka taagnaa. Xeerka markuu madaxweynuhu soo celiyo, laba dariiq baa u furan, dariiq saddexaad ma leh. Dariiqa koowaad in 2/3 lagu celiyo, 55 lagu celiyo, sidaa xeerku dhaqanqal ku noqdo, madaxweynaha saa loogu celiyo. Taa guruubka muxaafidkaa ee aragtida dowladda ku shaqaynayaabaa diidey. Ta labaad oo ah in xeerka la gudagalo, taana way diideen. Waxyaabo rabitaan iyo wax jeebka lagala soo baxo manaawaala oo aan sharciga iyo shuruucda dastuurka iyo xeerarka midna waafaqsanayn ayaa lala wareegaya. Taasina socon maysa, sharcigaa soconaya, sharcigaa shaqaynaya. Xusbiyada waxaan u sheegayaa, waxaa meelaha qaar laga leeyahay xusbiyada furisteedaa goluu diidan yahay. War annagoo mucaaradka ka soo baxnay baan oggol lahay in xusbiyada la furo saacaddaa haddii la furayo. Hase yeeshee xusbiyada qaranka iyo xukuumaddaba farriin baan u diraya: xeerka golaha hor yaalla degdega iyo sharci jebinta shuruucda dalka ha ku tumanina. Shuruucda dalku ma aha rabitaan anigoo xildhibaan aan rabo ama xildhibaano golaha ka mid a ama wasiir meel jooga ama qof shakhsiya wuxuu hebel rabaa. Dalka laguma, dalka shuruuc iyo institution iyo qaab shuruucda loo raacaba lagu maamulaa, taasaa lagu wada shaqaynaya. Wixii taa qaabka iyo procedureka la marayo nin waliba waa u diyaar. Guddoomiyaha wakiilada hadday tahay iyo hadday xildhibaanada kale, aragtida waxaa lagu kala aragti duwan yahay qaabka sharciya xeerkaasi u soo noqday. Waxay leeyihiin markaa doodooda eegto xildhibaanada kale, xeerka yaan golaha la hor keenin oo loo soo celinta madaxweynaha yaan lana diidin, yaan lana yeelin.
Marka ha dhaqan gashay leeyihin soo celinta madaxweynuhu.
Dee sidee bay ku dhaqan galaysaa? Madaxweynuhu qoraal official uu soo qoro, wakhtigiisii uu soo qoro, golaha yaalla oo golaha maanta laga akhriyey. Wuxuu xeerku ku dhaqan galayaa in 2/3 lagu celiyo oo madaxweynaha soo jeedintiisa la diido ama inay jabto xeerka la gudagalo soo jeedintiisa.
Waa xildhibaan.
Labadaa midna ma ogola.
Waa xildhibaan, arrinta muhiimka ah miyaanay ahayn madaxweynuhu waxay ku doodayaan xildhibaanada muxaafidka ah ee taageersan in ururada la furo, waxay ku doodayaan in madaxweynaha wakhtigii ka dhacay oo madaxweynuhu aanu xaq u lahayn inay xeerkani golahaba imaado oo 21-kii maalmoodu ku dhaafay. Maadaamuu ku dhaafay inuu sharcigaasi dhaqan galay, taasi miyaanay dhinaca kale marka loo eego sharci noqonayn?
Taasi way fududoo haddii madaxweynuhu ogol uu sheegayo xeerka uu leeyahay backdate baan ka dhigo, wakhtigayga baa iga dhaco, taariikhtan aan ku qoray khalad bay ahayd, dee way fududahay oo tafsiir kaleba ma baahna. Madaxweynuhu wareegto kalaha soo qoro oo taa ku caddaynayo.
Xildhibaanada doonaya inuu dhaqan galo, xildhibaanada doonaya inuu dhaqan galo, maxaad ku diidantihiin dhaqangalkooda?
Dhaqangalku xeerku wuxuu ku dhaqan galaa marka madaxweynuhu saxeexo ee faafinta rasmigaa lagu sameeyo. Xeerkani taa ma marin. Waxay kaloo shalay soo dhigeen oo mooshinkay soo dhigeen ka mid ahaa in goloweynaha cod loo weydiiyo xeerka lagu dhaqangelinayo. Goloweynahana dee cod laguma dhaqangeliyo xeer goloweyne. Goloweynuhu markuu codeeyo codka goloweynaha kuma dhaqan gala, dee procedure kaluu maraa. Markaas doodooda shalay ee ku qotontay in goloweynuhu cod dhaqangala sameeyo, dee taariikhda Somaliland intay jirtay iyo shuruucda iyo dastuurka midna ma qusayso in goloweynuhu cod dhaqangala sameeyo. Procedure buu maray, waa loo codeeyaa, madaxweynaha loo gudbiyaa, madaxweynuhuna dariiq baasuu dee maraa, golayaasha kaluu maraa. Markaa sideedaba.
Sideed u aragtaa maanta wixii golaha ka dhacay?
Waxaan u arkaa golaha wixii ka dhacay in sharciga gacanta lagu qaatay, ciidan aan shirguddoonku dalban, aan golahu dalban in golaha la keenaa marka horeba waa xaaraan, waa madnooc. Laba xildhibaan oo isdilay, markay isdilayna oo xildhibaan mucaaradkaa iyo xildhibaan muxaafadkaa, xildhibaankii mucaaradkaa laba xildhibaanoo muxaafidaa isugu tegey, labadii oo halkan fadhiya oo aanu hawshii dhammayno maqaaxida saddexdoodiba laga wada shaahayo ayaan loo tegin labadii muxaafidka ahaa ee dagaalamay ee weliba dagaalka ku horreeyey. Kii muxaafidka ahaa baa lasoo tilmaansaday. Ta gola xildhibaanada iyada kale aanu diidnayna waa taa. Waxay ahayd in saddexda xildhibaan la isugu yeedho, hawl bay ahayd shirguddoonku dhammayn karo, golaha lagu dhammayn karo.
Marka iminkana waxaa dhacday in shirguddoonka oo taliye bilayskuna waa noo yimi, xafiiska guddoomiyaha lagu dhameeyey hawsha.
Arrinta muhiimkii waxaa weeyaan iminka golihii sidee layskugu soo dhaweyn karaa? Ilaan golihii sharci yaqaanadiina waxay sheegeen in mooshinkii shalay 28-kee la keenay uu sharci darre yahay, sharci darraa lagu tilmaamay. Sharci darradaa lagu tilmaamay miyaanay noqonin haddana lasii kala fogaado oo aragtidii ay kala durugto? Sidee iskugu iman kartaan?
Sideedaba iligow, sideedaba xeer marka mooshin lagu keenayo shuruucda dalka ee dastuurka waa ku cadyahay. Xeerka mooshinka lagu geenaya waa inuu dhaqangal noqdaa. Waa talabaadee xeerka dhaqangal muu ahayna, isagoo sidaas garyaqaanaduba u cuskanaya inaad arkaysay waxay sameeyeen waxa qoraalkooda ku caddaa, marna waa dhaqangal, marna ha loo codeeyay bay leeyihin. Bal adigu labadaa iswaafaji, qoraalkoodaba way ku caddaydeen, ayagaaba markhaati isugu filay inaanu dhaqangal ahayn, qoraalkooday ku caddayd.
Xildhibaan Cabdulaahi Yuusuf, eedda kale ee maanta xildhibaanada qaar soo jeedinaya waxaa ka mid ahaa in mas-uuliyiin siyaasiyiina oo uu ka mid yahay Maxamuud Xaashi, oo adiga Maxamuud Xaashi aad tahay siyaasiyiinta garabsaarka la leh ama gacansaarka midig la leh Maxamuud Xaashi, in golaha qayb ka mida adiguna aad ka soo maamulaysaan guriga Maxamuud Xaashi, halka uu xildhibaanada qaar ku eedeeyeen madaxtooyada xisbiga Wadani Maxamuud Xaashi. Maxaad eeddaa ka qabtaan?
Iligoo waad mahadsan tahay. Horta mid ma dafirayo, Maxamuud Xaashi saaxiib dhow, xildhibaanka golaha xildhibaanada ugu dhow ee lagu tiriyaan ka mid oo taa ma dafirayo, saaxiib baanu nahay, waa wax jira taasi. Waxaase laakiin saaxiibtinimada iyada sharcigaa ka weyn. Waxa sharcigu dhigaya wa Maxamuud iyo aniga iyo cid waliba ay tahay inay raacdo. Marka waxa weeye sharcigaa saaxiibtinimada ka weyn, wixii sharcigu dhigayaanu raacayna.
Ururadii siyaasadda in la furo raalli baad ku tahay adu xildhibaan?
Ururada siyaasadda in la furo raalli baanu ku nahay, brosejurekooda la mariyo, la furo. Xildhibaan diiday, xildhibaanada iyada golaha faanta soo xaadirayna 90% in la furo raalli baanu ku nahay. Se waxaanu diidannahay qaabka sharci darrada ah ee qolada saydhka kale ay wax u wadaan, aan sharciga meel ka soo gelin.
Haddii imika xeerkan aad diidaan oo xeerkani uu meesha ka baxo, soo 10kii sane ma gaadhayso? Mar walba ururada siyaasadda lama furayo, xeer hore muu jidaynoo xeerkii hore un dhaqangal maaha.
Ururadu xilli bay leeyihiinoo mar kasta marka xilligoodu dhammaado dee in la furo xeerkaaba waajibinaya. Cid diidan oo isku haysataana taa ma jirto. Procedure sharciun baa la isku hayaayoo nina leeyahay sidanaa saxa, nina leeyahay sidanaa saxa. Xukuumaddana waxaan leeyahay, waan cod dheer ugu sheegayaa, kala qaybinta golaha iyo kooxaysi ha ku mashquuline. Waxyaabo badan oo mas-uuliyad darro sharci ka dhalanayso ayaa idi hor yaalla, idi dul hoganaya. Waxaa ka mid a dastuurku wuxuu si cad u tilmaamayaa qodobka 114aad farqadiisa saddexaad, si cad wuxuu u tilmaamayaa mas-uuliyiinta madaxweynuhu magacaabo muddo ka badan 90 casho, 3 bilooda, haddaan golaha laga ansixin xilka ma sii hayn karayaan. Si cad buu tilmaamay. Waxaan leeyahay howlaha waa xukuumadda waxa ku ceebay inay 90 casho soo gudbin kari weydo 20 mas-uul oo qaranka xilal u haya, waxaana xaaraana maanta inay xilalkaa kusii adeegaan. Marka waxaan leeyahay mas-uuliyiinta waxa waajibaadkoodu ku dastuurkoodu ku sharci kutumashada sharciga iska daaya. Mas-uuliyiintaana madaxweynaha waxaan leeyahay, haddaad la jeceshahay xilalkana mar daba soo magacow, haddii kalena shaqada ka joojiyo, soo process karee.